Dowladda waddanka Masar ayaa xoolo badan ka dhoofsan doonta Soomaaliya iyo Jabuuti si ay ula tacaasho sare u kaca qiimaha hilibka dalkaas, waxna looga qabto gabaabsiga dhanka hilibka ee ka jira suuqyada dalkaasi. Axmed Xaafis oo ah madaxa ururka dhoofiyaasha xoolaha Afrika ee dalka Masar ayaa xusay in qiimaha ariga suuqyada dalkaas uu u dhexeeyo 4.15 senti ilaa iyo 4.77 senti halkii kiilo. Tani waxay sababtay in cunista hilibka lo'da uu sare u kaco, sababtoo ah waxaa kor u kacay dadka qurbaha iyo dalxiisayaasha ah, gaar ahaan kuwa ka imanaya waddamada Khaliijka, ayuu raaciyay hadalkiisa. Laga bilaabo bishan, qiyaastii 15,000 ilaa iyo 25,000 oo neef oo ari iyo ido ah ayaa bishiiba laga soo dhoofin doonaa deegaanka Safaaga ee dalka Masar, halkaas oo karantiin lagu hayo xoolaha si degdeg ah loo gowraco. Xaafis waxa uu carrabka ku adkeeyey taageerada wasaaradda beeraha iyo sahayda ee Masar ay ku fududeynayaan sheexnadahan iyo hubinta sahayda degdega ah ee suuqa. Badeecadaha laga soo dejiyo waxay gacan ka geysan doonaan in hilibka lagu bixiyo qiimo macquul ah, islamarkaana ay xakameeyaan farqiga u dhexeeya wax soo saarka gudaha iyo cunista, ayuu raaciyay hadalkiisa. Ku tiirsanaanta Soomaaliya iyo Jabuuti ee dhoofinta xoolaha ayaa calaamad u ah isbeddel muuqda oo ku yimid istiraatiijiyaddii Masar ee wax soo dejinta dibadda, taas oo markii hore si weyn diiradda u saartay Suudaan. Si kastaba ha ahaatee, iskahorimadyada militari ee ka socda dalka Suudaan ayaa hakad geliyay waddooyinkii ganacsiga xoolaha ee soo jireenka ah, waxaana fursad cusub helay xoolaha Soomaaliya iyo Jabuuti.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.